Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed. Intaasi kadib, ra'iisul wasaaraha ayaa booqday qaybaha uu ka kooban yahay Bangiga Dhiigga Qaranka oo ay ka mid yihiin qalabka iyo xafiisyada loogu shaqaynayo dadka Soomaaliyeed. Waxaana la aasaasay Bangiga Dhiigga Qaranka 1976dii. Ku dhowaad 30 sano ma howlgelin, waxaana dib u howlgelintiisa ay buuxin doontaa baahida shacabka. Munaasabad loogu talagalay daahfurka bangiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano ka tirsan labada gole, dhakhaatiir, agaasimayaasha isbitaalada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Dr. Guleed Cabdijaliil Cali, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Sida aad ka warqabtaan, bangiga dhiigga baahida aan u qabnay, maadaama aan nahay bulsho emergencies-ka ama waxyaabaha musiibooyinka ay ku badan yihiin, una baahan in markii musiibo dhacdo oo loo baahdo in la helo dhiig lagu badbaadiyo dadkii dhibkaa gaaray, meel facility ama meel lagu kaydin karo in dalku uusan lahayn muddo 30 sano ah. Maanta waxay marka arrintaas ay daaha ka qaadaysaa in aan hirgelinay.
Senator Professor Ismaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha arrimaha bulshada golaha aqalka sare, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa si wadajira uga hadlay furitaanka bangiga dhiigga.
Waxaa nagu filan disasteradii u dambeeyey ee mataamaha isku dhowaa oo sanooyinka isku xiga ahaa ee ka dhacay Zobe, dhibaatadii laga maray, yacni maareyntii adaayin waxaa aada uga dhawaajiyey agaasimaha guud. Runtii waxay ahayd yani baahida loo qabo dadkii oo daadsan 80, 90 qofood oo la keenay, oo yacni dadkii markii si hadda uu sheegay agaasimaha guud loo baaqay soo wada dhoobteen, haddana meel lagu keedi la waayey. Marka waxaan rajaynaynaa wax weyn inuu ka tiri doono keydinta, xafididda iyo wax u tarka bulshadeena Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan dib u furno National Blood Bank, bangiga dhiigga qaranka oo 30 sane aan shaqaynin, inaan dib u furno halkaan u joognaa. Bangigeena dhiigga waxaa la furay 1976dii, ilaa 91da ayuu shaqaynayay. 1986dii wuxuu noqday the best blood bank in low and middle income countries. Blood bankiga ugu fiican low and middle income countries ayuu ahaa 1986dii ayuu noqday. Cilmi baarisyo ayuu samayn jiray, qaybo kala duwan, platelet units, plasma units ayuu lahaa. Maanta inaan dib usoo nooleyno sharaf ayay noo tahay. Excellence, annaga commitment sheetkii aan kula galnay wax badan ayaan fulinay. Waxaan hore u furnay xaruntii Public Health Emergency Operation Center oo furitaankeeda aniga wakiil aan kaaga ahaa, hoga aad mashquul ahayd. Waxaad noo furtay maalin dhaweyto warehouse-kii nationalka qaranka ayaad noo furtay. Maanta waxaan u joognaa milestone kaloo muhiim ah inaan furno.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saarayso horumarinta iyo soo nooleynta adeegyadii bulshada oo ay ugu horeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha ku ammaanay madaxda wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada hirgelinta xaruntani oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Mahadcelintaas kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed. Marka aan ugu hambaliyeeyo labadaas hadda oo dhowrka wiig muddada kooban labadaba lagu furay, hadday noqoto kaydka dawada oo runtii dee baahi weyn loo qabay, iyo blood bank oo asagana kii labaad ahaa haddeertan haddii loo furay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay hambalyo. Isoogu sheekayn mayna ama isooga sheekayn mayna baahida loo qabay in bangigan la furo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ka haysatay hadda waxaa sheegay agaasimaha guud maalmihii waxoogaaga horreeyey sii horreeyey ee dhibaatooyinku ay dhaceen wixiina haystay waad garanaysaan. Marka maanta mushkiladihii waaweynaa ayna hortaagnaa mid ka mid ah ayaa Ilaahay noo xalliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shacabkeenana. Waxaan leenahay waa mid ka mid ah waxyaabihii baahida weyn loo qabay oo Ilaahay inoo xaqiijiyey. Alxamdulilahi baan leenahay, lain shakartum laaziidannakum.
Blood bank, wasaaraddan caafimaadku sideedaba waxay hogaamisaa mashruuc weyn oo la yidhaahdo "Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica".
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.